Sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da ayaa sheegay marnaba Mareykanka inuusan raalli ka ahayn in Ukraine ay guul ka gaarto dagaalkii ay kula jirtay Ruushka, taas oo la macnaa in Mareykanka marnaba uusan u hagarbixin sirdoonka Ukraine, sidoo kalena dhowr jeer oo kala duwan uu ka shaqeeyey Mareykanka sidii ay u guuldaraysan lahayd Ukraine. Sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi Mareykanka marnaba uguma talagelin Ukraine inay guul ka gaarto dagaalkii ay kula jirtay Ruushka, taas beddelkeedana uu Mareykanku siiyey Ukraine hub ay kula dagaalanto Ruushka oo u suurtagelin inay guul gaaraan. Sarkaalkan ayaa sheegay sababta dowladda Mareykanka ay sidaas u samaysay inay tahay cabsi ay ka qabtay in Putin uu caroodo islamarkaasna adeegsado hubka waxgumaado. Washington ayaa sheegtay haddii ay ballaarin lahayd taageerada ay siin jirtay Ukraine inuu Putin ka caroon lahaa, taasina ay keeni lahayd khatar adduunka soo wajahda. Saraakiil sare oo ka tirsan Iiraan ayaa si wadajira u sheegay xilligan Iiraan inaysan diyaar u ahayn wadahadal ay la gasho Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay la socdaan damaca Israa'iil ee ah inay doonayso inay Iiraan soo weerarto xitaa haddii uu wadahadal dhaco, laakiin annaga haddaan nahay Iiraan waxaan xilli kasta diyaar u nahay inaan Israa'iil iska celinno kana jawaabno tallaab kasta oo dhankeenna ay u soo qaado. Saraakiishan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in Iiraan aysan qaadan doonin waxyaabaha qaar kuna dhisnayn siyaasadda waddamada qaar. Markastoo go'aanada aan qaadanayno waa inay noqdaan kuwo dan u ah Iiraan, mana dhici doonto go'aano qaadashadooda aan ku degdegno. Israa'iil ayaa dagaal siyaasadeed mid toos ah mid dhanka internetka ah ku qaaday Iiraan, laakiin weli ma jirto guul cad oo ay gaartay. Iiraan ayaa sheegtay cadowgeeda koowaad inay tahay Israa'iil. Saraakiishan ayaa xusay in Iiraan aysan gorgortan ka geli doonin dalkeeda, qaab kastoo ay u difaaci kartana ay u difaaci doonto. Warbaahinta Fox News ayaa ogaatay in Mareykanku uu ka fikirayo inuu joojiyo maalgelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiga ah ee xagjirka ah ee Soomaaliya ilaa Midowga Yurub, Midowga Afrika, UNSOM, Qaramada Midoobay ay qaataan mas'uuliyad dhaqaale oo cadaalad ah si ay uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha lagu xayirayo adeegyada dhaqaale ee Mareykanka ayaa ah qodob muhiim ah oo lagu muujinayo hindise sharciyeed cusub oo ay wadaan saddex senatar oo caan ah kana tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay heshay Fox News. Hindisahan oo la jaanqaadaya siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee la jaanqaadaya xakamaynta qarashaadka gudaha iyo dibadda waxaa soo diyaariyey saddex senatar, waxaana lagu magacaabay xeerka xadidaya maalgelinta howlgalka taageerada xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya UNSOM 2025. Xuutiyiinta Yemen oo horey wacad ugu maray inaysan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ayaa gantaallo ku weeraray bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay nidaamkeeda difaaca inuu ka hortegay gantaalada ay Xuutiyiinta soo rideen, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya qaar ka mid a gantaaladaasi inay ka gudbeen nidaamka difaacyada. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay Israa'iil inta ay waddo duqeymaha ay u geysanayso shacabka marinka Gaza inay iyadana wadi doonto duqeymaha Israa'iil gudaheeda ay ka fulinayso. Waxaana jira warar sheegaya duqeymaha Xuutiyiinta ee gudaha Israa'iil ay ka wado inaan la dhaliilsan karin ayna ka dhalan karaan khasaaro baaxad leh.